Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa waxa uu dardaaran u jeediyey ciidan isugu yimid degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ciidankaasi oo diyaar u ah in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Tanii markii uu bilaabmay dagaalka Al-Shabaab ayaa Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ee deegaanada Galmudug. Ayaa waxa uu sheegay in askarigii lagu qabto isaga oo cunaya maandooriye la marsiin doono ciqaab adag.
Intaasood arkayseenoo ciidamaa oo Gorgorta laftigeeda ka tirsan, ciidankiina ka tirsan baa lagu qaaday maandooriyaha, waana soceehe dhammaamee in lagu qaado. Asgariyow, marka maandooriye yar, kaniini yar, ciidannimadaada yuu ku gafsiinin. Waa qodob. Amar diidana midda aan kasoo sheegnay aan ka leenahay, labadaasuba ciidankay jajabshaan. Waxaan rabnaa marka xeradan waxaa iskala Gorgor, saas darteed waxaan rabnaa haddana haddii aad ugu qaymo badan tahay dalka, waana ugu dhib badan tahay. Maxaa jira? Maslaxada iyo dhibku way isla socdaan. Daad adigu dadka ugu qaymo badan tahay, waa ugu dhib badan tahay. Haddana.